Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. 6da Juun ayaa saacadaha soo socda inagu soo aadan. 21 sannadood ayaa ka soo wareegatay halgankii ururka xaqudirirka Aaraare ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland uu guula kaga soo hooyey huwantii Salballaar ee ku soo duushay dhulka Mayland. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay ka shidaal qaadanayaan awoodda iyo waddaniyadda reer Mayland had walba sida ay ugu dabaaldegaan guushooda maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland 6da Juun oo saacadaha soo socda inagu soo aadan, si la mid ah sida reer Somaliland 18-ka May qadiyaddooda SNM ay u aaminsan yihiin. Haddaba warbaahinta Southern Media Corporation oo qayb ka ah dhiirigelinta malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland iyo guud ahaan dadka dulman ee Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga isugu jira, annagoo qayb ka ah halganka madax bannaanida iyo xorriyadoonka Jamhuuriyadda Mayland, ummadda Soomaaliyeed waxay eegi doontaa, ishana ay ku hayn doontaa, miisaanna ay saari doontaa, kana shidaal qaadan doontaa had walba sida ay uga falceliyaan shacabweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, isla markaasna ay u soo bandhigaan dabaaldegyadooda guushooda 6da Juun ee say dalsay 1999-kii, kadib markii ay si awood leh ku qabsadeen magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Buurhakabana ay u soo tallaabeen. Walow xilligaasi carruurtii dhalatay maantay aan dhihi karno waa dad qaangaara ama guursaday ama carruur sii dhalay, aanay wakhtigaasi joogin wixii dhacayay, haddana waayeelladii dadkii soo halgamay maadaama qaar ay nool yihiin, waxaannu arki doonnaa bal sida ay calanka u sitaan dadka reer Mayland haddii qadiyadda ay ka run tahay, dhuuxa iyo lafahooda ay si toosa u gaadhay ka falcelinta say dalsay oo nagu soo aadan saacadaha soo socda, dal iyo dibad, rag iyo dumar, mucaarad iyo muxaafidba, sida qadiyaddooda ay uga qayb qaataan, tusaalena ay ugu noqdaan reer Somaliland. Muuqaalkan muuqaalka xiga haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idama le'e Janatulfardowsa.